Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayo go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixay 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Shacab fara badan oo iskugu jira ardayda dugsiyada magaalada Jowhar, ururada bulshada qeybahooda kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada, iyagoona ugu dambeyn shucuurtooda xarunta degmada kusoo bandhigay taageerada qaraarkii madaxweyne Farmaajo uu ku saxiixay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Duqa degmada Saalax Muudey Cali, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa waxay si wadajira ugu hambalyeeyeen shacabka gobolka Banaadir matalaadii ay ka heleen aqalka sare.
Maanta waa maalin aad farxad badan, sababtoo ah waa maalin markii la helay matalaadii gobolka Banaadir, taasoo ah mid qiimo weyn ugu fadhida Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Banaadir. Waa 13-kii xubnood ee golaha sare. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay.
Isu soo bixitaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan taageerno matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xibnood ee aqalka sare ee uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay waa taageersannahay. Haddaan nahay caasimadda Hirshabeelle ee degmada Jowhar, waa soo dhowaynaynaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Cadow Sheekh Calas, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Ruqiye Cabdulle Cali iyo Fartuun Aadan Xiifo oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka ayaa qayb ka ahaa dadkii madasha ka hadlay, islamarkaana taageerada u muujiyey shacabka gobolka Banaadir.
Waxaa maanta isugu imaadnay in ay heshay Banaadir xaqi ay lahayd ay wax badan raadinaysay. Matalaadii waa taageeraynaa, matalaadii ka heshay aqalka sare waxaan taageeraynaa reer Banaadir haddaan nahay Hirshabeelle. Guulaysta reer Banaadir.
Gobolka Banaadir ayaa maanta taageeraynaa una soo baxnay 13-ka xubnood ee la siiyey. Waana taageersannahay, waana ku faraxsannahay, waxaana nahay deris walaala oo aan kala maarmin labada bulsho ku nool gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle. Insha Allahu tacaala waxaa tihiin jiilka u soo kici lahay berrina ka maalin adinkaa ka talin doona Hirshabeelle ama qaarkiinna Banaadirba ka talin doona insha Allahu. Waxaad soo bannaan baxdeenna ardayahay, waan ku faraxsannahay, annagana waa ku faraxsannahay. Waxaana si qaasa u taageeraynaa 13-ka xubnood ee matalaadda gobolka Banaadir.
Taageeridda maqaamka ay heshay gobolka Banaadir ama matalaadii ay heshay, waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka miri dhaliyey Banaadir hamigeedii iyo rabitaankeedii. Waan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada reer Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan tan Hirshabeellaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambali reer gobolka Banaadir. Waxaa naga dhexaysa calankaas Soomaaliya naga dhexeeyo. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay in kan maamul ahaan ay soo dhaweynayaan helista xuquuqda gobolka Banaadir, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ugu mahadceliyey gudashada waajibaadkiisa harnaa.
Dhammaan bulshada reer Jowhar, qaybaha waxbarashada iyo ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo dhammaan waaxaha dadka ka socdo, dhammaantiin waxaan maanta u taagannahay gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan degmada Jowhar, gaar ahaan degmada Jowhar. Degmooyin kaleoo ka midana way ka socdaan bannaanbaxan ama taageeradan lagu taageeraayo inay heshay gobolka Banaadir xuquuqda ay lahayd, muddo badanna ay u taamaysay inay helaan matalaadda aqalka sare. Marka waxaan leenahay aad iyo aadan ugu faraxsannahay in ay gaartay gobolka Banaadir xuquuqdii ama maaragtay matalaadda ay ku laheeday aqalka sare ee dawladda dhexe, muddo badanna ay maaragtay u ih qabtay ama u ciil qabtay. Ilaahay ayaa mahad iskale, madaxweynaha ayaa maaragtay mahaddaas iskale, wuxuuna gutay waajibkiisii qarannimo ayuu gutaan leenahay, asigoo maaragtay dadkaasi waxa ay tabahayeen ama tabashadoodii muddo badan ay tabahayeen ka jawaabay. Markaasina sidaas ay maaragtay xuquuqdoodii maanta ay ku haystaan. Waxaan la qaybsaynaa oo qorraxdan u taagannahay ama degmadan Jowhar iyo degmada Balcad iyo degmooyinka kalena ay uga socotaa maanta in taageeradan loo fidihayo Banaadir, farxadda ay maanta ay maaragtay ku faraxsan yihiin inay helaan matalaadda ay ku lahaayeen xubnaha aqalka sare ayaan farxadda la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waana muddo badanna annagana waxaan jeclayn inaad heshiin Waxa aad maaragtay taba haysiin ama tabashadiinna inay maaragtay ay dowladdeeda kaga jawaabto ayaan idinla garab taagnayn maalin kasto. Ihda aad qabteenna waa idinla qabnay. Waxaan aad iyo aad maaragtay u soo dhoweeynaa in allaale intii ka soo shaqayso baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ugu horreeyaan sida ay uga jawaabeen cabashada gobolka Banaadir shacabka joogo oo muddo badan aan haysan matalaadda aqalka sare.
Maxamed Axmed Diite, Ariel TV, Jowhar.